Markaa waxaa garabkayga taagan walaalkay lagu magacaabo Kabtan Tera oo maanta nagula sugan dalxiiska qurux badan ee beertaan ujeedaan ee mid kamid ah beeraha ku yaala deegaan dalxiiseedka ee magaalada Balcad. Waxaa soo dhiganaya waa Xasan iyo dareenkiisa ku aadan soo booqashada uu soo booqday maanta ama dalxiiska uu soo aaday magaaladan qurux badan, beertan qurux badan. Soo dhawo, Kabtan Tera.
Waa dhowahay Siraajiyow, waan ku dhawahay page-kaada Siraaji Media. Maanta waxaan dalxiis ku joognaa magaalada qadiimiga ee Balcad iyo webiga Shabeellada Hoose, webiga Shabeelle. Marka sida caadiga talxiiska waa waxyaalo mataqaanaa nolosha qayb ka mid ah. Su'aalahaan hadda caalamka magaalooyin kamid ah ama wadamo kamid ah waxay ku tiirsan yihiin dhaqaalahooda dalxiis. Soomaaliya marka la fiirsho waxay leedahay webiyo iyo dhul beereed aad u qurux badan iyo dhulal kale oo aad iyo aad mataqaanaa buuro iyo waxyaalo fara badan leh. Sidaas darteed marka ganacsada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahayn inay ka faa'iidaystaan kheyraadkaas maalgashtaan dalkooda si mataqaanaa ugu soo baxo mataqaanaa product ama wax kaleeto falcelin haddii aan lahayd income ka soo galo iyo mataqaanaa maalgashiyo intaba.
Sidoo kale waxaa ognahay dhalinyaro badan Soomaaliyeed ay wax ku sugan yihiin dalka dibaddiisa. Sidoo kale wadamo badanaa jiraan oo dhalinyaro oo kuwaas xag ku dhasheen, kuwa qaar ka mid ah hadda baxeen. Maxaa dhalintaas fariin meesha ugu diraysaa?
Fariin waxaa ugu diri lahay, horta wax laga ordo dalkeena ma yaalo. Haddii nabad aan helno, wax kasta mataqaanaa waa iska imaanayaan. Waxaan ugu muhiimsan mar walbo inaad mataqaanaa ka qayb qaadato horumarka dalkaada iyo dib u soo celinta nabadda iyo bilicda dalka. Marka dhalinyaradaas waxaan ku boorinaynaa inay mataqaanaa ka qayb qaataan horumarka dalkooda iyo inay mataqaanaa joojiyaan waxyaalaha kaleeto oo
Xafladii ayaa inoo bilaabatay. Abwaanka ayaa inoo ayaan Ninba meeshiisii ka jeestay.
mataqaanaa laga baxshay wadanka. Marka sawir fiican anagaa waddankeena ka bixi karno haddaanahay dhalinyar, inaan isku tashano oo mataqaanaa la imaano wax cusub, taasaan ku keeni karnaa.
Aad iyo aad, sax waa, insha Allah. Thank you.